Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay saaxiibayaal, waa mar kale iyo Siciid Xagaa iyo saaxiibkii Axmed Sidiiq. Isku soo noqosho wanaagsan. Maantana waxaan baranaynaa qayb kale oo xisaab ah. Waxaan u malaynayaa inaad diyaar wada tihiin oo qof walba uu u diyaarsan yahay qaybtan inuu wax ka faa'iido. Waa nambar 5 iyo isku dhufashada. Waa nambar 5 keliya. Hal xisaab ayaan kuu tusi doonaa 3 ilaa 4 waddo oo midna ay isku dhowdahay, labana ay kala duwan yihiin. Waa sida ugu fudud, qaabka ugu fudud oo looga shaqayn karo. Ma tahay Axmed, soo sidaas maaha?
Waan eegaynaa.
Marka waa galnaa, soo maha?
Si wanaagsan.
Waaya, sabuuradaynu tegaynaa insha Allah. Waaya, waxaan ku bilaabayaa insha Allah, waxaan ku bilaabayaa qalinkan waxaa moodaa. Okay, 8 6 2 4 lagu dhuftay 5. Tusaale, waxaan rabaa qaabkan intaanan u gelin sida caadiga ah marka isku dhufashada la isticmaalayo, waxaan u isticmaalnaa sidan: 8 6 2 4 lagu dhuftay 5 5. Habkana lagu soo baro iskuulka waa sidan, soo maha? Waaya, sidaan ahayd. Marka ta koowaad ee aan naqino waa tan: 5 4 ku dhufo 20, soo maha? Eber laba wado. 2 5 ku dhufo 10, labadii ugee 12, laba dhigo hal wado. 5 6 ku dhufo 30, halkii ugee
31.
Hal dhigo, saddex wado. 5 8 ku dhufo 40, saddexdii ugee 43.
43.
Habkan waa habka caadiga ah ee iskuulka aan ku soo baranay ee waxna lagu soo baray. Waay, isla iyadan hab ka fudud ma jiraa? Hab ka fudud haa, isla iyadan waaya. 8 6 2 4 lagu dhuftay 5. Okay, 4 5 ku dhufo 20, maxaad wadataa? Labo. Waxaad samaysaa nambarka kuugu xigo ood wax ku dhufan doonto dushiisa ku qoro. Qaarna maskaxda kuma hayn kartid, meelna haddaadan ku qoran karin saa samee. Okay, 5 2 ku dhufo 10, labadan ugee 12, laba dhigo, maxaad wadataa? Hal. Halka dulsaar, ilan kanuu leeyahay. Tirada la wataa tirada xagga ka xigta ayaa lagu darayaa. Waaya.
Labada hoos noo soo deji.
Haa, labadan. Sorry. Marka 5 2 ku dhufo 10, halka halkeed dul saartay?
10.
Halkan. Waaya, 5 6 ku dhufo 30, maxaad wadatay?
30. Hal.
Hal. Maxaad wadataa mar?
31.
Okay, saddexda hal saaro, halka inta dhigo. 5 8 ku dhufo Saddexda ugee.
40. 43.
43. Sawa sawa, waa isku mid. Waaya, haddaba xisaabtan aan hadda ka shaqeyno oo ah habka caadiga ah waxay ka bilaabataa midig, waxay u dhammaataa bidix. Habkan wuxuu ka bilowdaa halkan, wuxuuna ku dhammaadaa bidix, laakiin habkan wuxuu ka bilaaban doonaa Midiguu ka bilaaban doonaa, waa arki doontaa.
Midig.
Laakiin marka hore maadaama tirada isku dhufashada aan rabno 5, muhiimaddeeda horta 5 sidee bay ku timid? 5 maxay ku timid? 5 waxay ku timid, okay, hal lagu dhuftay 5 waa 5. Okay, 5 lagu dhuftay halna waa 5. 5 sidee kale ku iman kartaa? Marka u qaybida la eego, waxay ku iman kartaa 10 loo qeybiyey 2, iyaduna waa 5. Habkan marka aan xisaabtan ku soo saarayno, waxaan isticmaali doonaa qaybtanaan isticmaali doonaa. Waaya, haddaba maadaama aan ay tahay 10 haddii loo qaybiyo 2 ay 5 tahay, 10 haddii loo qaybiyo labo ay shan tahay, shanna aan ku shaqaynayno, habkan aan doonaya xisaabtanna ina soo saaro, bal siday u fududahay fiiri. Labadaasaan ku shaqaynayaa hadda. Labadaas ayaan ku shaqaynayaa. Waaya, xisaabtan fudaydka ay siday u fududahan la yaabanahay. Laba qaabaan kuu tusi doonaa weliba. Shan afar ku dhufo.
Waa 20.
20. 20-kaba waan qoranayaa. Ama shantan waxaan u qaadanayaa eber, maadaama 10 ay tahay, labana aan ku shaqayn doono, waxaan u qaadanayaa haddaan doono eber. Waaya, bal fiiri, sideed laba u qaybi. Lix laba u qaybi.
Saddex.
Adoo lix haysta, haddii laba loo qaybi waa saddex iyo saddex. Okay, labo u qaybi.
Laba labo qaybi.
Waa hal. Afar labo u qaybi waa labo iyo eberti. Maxaa noo soo baxay? 4000, 43120, 43120, 43120. Bal siday u fududahay fiiri. Marka ugu horreysa, anoo shaqo dheer qaban ayaan waxaan sameeyey sideed lix labo afar lagu dhuftay shan. Waxaan isticmaalayaa 10 loo qaybiye laba aan isticmaalaya. Sideed laba u qaybi, lix laba u qaybi. Xaggeen ka bilaabaya xisaabta hadda? Halkanay ka bilaabmaysaa. Marka halkanay ka bilaabmaysaa, halkaasi ka dhama, tanna tanay ka bilaabmay, soo maha?
Waa sax.
Sideed, okay, saddex laba hal u qaybi, laba qaybi oo hal, afar qayb waa labo. Kanna maxaad ku soo qaadanaysaa?
Zero.
Zero. 10-kaas soo ma fududa?
Aad.
Haddaba su'aal ayaa meesha taala. Su'aasha waxay tahay, tiradan aan ku shaqaynay waa dhaban, waa dhaban. Ka waran haddii ay tahay kinsi? Dhaban iyo kinsi weyn xisaab, soo ma? Dhaban waa wixii labo, afar, lix, sideed, 10, 12, 14, 16, waa kaa. Kinsigana waa faqadka, waa hal, saddex, shan, toddobo, sagaal, 11, waa kaa. Hadday tiro soo gasho ka waran marka, sidey noqonaysaa? Okay, hal tusaale kale haddana aan bixino. Okay, 74361. Okay, kan waa kinsi, soo maha? Dhabanaa ku jiro kinsi, dhabanaa ku jiro kinsi, lagu dhuftay shan. Haddaba toddoba miyay qaybsamaysaa? Toddoba macnaha laba u qaybi, maxaa gelaya?
Points bay galayaan.
Maxaan samaynayaa marka? Waxaa samaynaysaa tirada ku lamaanan, hadday kinsi tahay, hadday dhaban tahayba, isku qaba. Marka labadan laba u qaybi, 74 laba u qaybi, wuxuu noqonayaa 37. 37 lagu daray 37 waa 74.
74.
37 haddii Laba waa 74, soo maha?
Loo qaybiyo.
Okay, haddana maxaan samaynayaa? Kan waa kinsi, soo maha? Kanna waa tiro kale. Labadooda haddana laba u qaybi, 18. Meeshii aan hal haltan u qaybinayay, laba labaan u qaybinaya. 74 laba ka u qaybi, 37. 36 laba u qaybi, labadaasaan ku shaqaynaya, 18. Maxaa ii soo hare? Hal. Hal qaybi isagana.
05.
05.
Waay.
Bal sida u fududahay fiiri marka. Waa 7436, hal haddii lagu dhufto shan waa 74,320, 74,361. Haddii shan lagu dhufto waxaa soo baxay 37,000.
18, maxay, 1805.
371,805. Ma ku fiirinaa calculatorka inay sax tahay in kale?
Ayaan ku eegno.
Waay, calculatorka aan soo qabsado mobilka. It's easy, wax lagu daalaya maaha. Xisaab kasta waad ku fiirin kartaa Oo shantaa ku saabsan keliya waa shanta, wax kala ha samayn. Okay, calculator waan haystaa. 74361 lagu dhuftay shan, 371805, 371805.
Waa isku mid.
Marka hadda maxaan ka fahmnay halkan? Waxaan ka fahmnay haddii tirada koowaad ayna kuu qaybsamayn oo ay tiro labada tiro isku qabo, mararka qaarkood hadday xisaabtu badan tahay laba laba isku qabo ama saddex saddex, mar walba saasay kugu soo baxaysaa. Laakiin xisaabtan waxay ka bilaabatay halkanay ka bilaabatay bidixda, waxaa la dhahaa left to right. Awalna waxay ahayd right to left, midig bidix. Marka xisaabtan nambarkaa rabtid ku fiiri, waxyaalo kale adigu samee, waxaan ku hubaa sidan le kusoo baxaysaa. Mucjisadaasna waxaa wata nambarkaas shanta ah. Marka keliya ha ku ekan intan aan kuu dhigay. Xusuusnow, su'aalaha aa isoo weydiin doonto waxay tahay adigoo oon fahmin, bliis su'aalaha isoo weydiin. Marka horeta faham wixii aad markaad fahamto, adigu tijaabooyin nambaro kale ku samee. Marka had tusaale ahaan waa kow, laba, saddex, afar tiro soo maha? Shan tiro ka dhig, lix tiro ka dhig, toddoba tiro ka dhig, dhammaan waxay ku soo baxayaan Hal qaacidii ku soo baxayaan.
Hal qaacida keliya.
Ha iloobin marka xisaabtaas inay tahay qaybta shanta u gaarta. Aad baad u mahadsantihiin. Asxaabta kale halala wadaago. Suulkana ku dhejide ya laagna waa leeyahay soo ma waa haddaad ka hesha dee. Waa Siciid Xagaa Axmed Sidiiq odin leh sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.